Waad ridatay, warkaagiina waad bixisay, heegana way ku maqlaysaa, guushuna way muuqataa. Meesha laysku raacsan yahay biyo meel godan bay isugu tagaana way u dhaadhaceen. Waxaanaad akhriyaysana waxba kama jiraan, propagandadana socon mayso. Hadday shaabada idiin shaqaysiyo hadduu hadal idiin shaqeeyo, way soo dhammaatay. 7 years baad meeshan macaankeedii malabkeedii baad shaqayseen. Iska iimaansada, codkana tirsada. Hawshaasina way soo gabagabowday, si nabada uun dalka u tiriya xilka.
Xilku ha inoo dambeeyee, Harti waa idin soo qarxiyeen heshiisyadii aa kula jirteen, maxaad uga baxdeen oo buurta uga soo degteen? Maxaad isagu wareejin weydeen gobolkii Sanaag maadaama ay maamul aad u ogolaydeen?
Warniyow, horta waxa weeyaan maaragtay shaabadahani mar bay shaqeeyeen oo mar labaad ma shaqaynayaan. Maaragtay 2017kii bay idiin shaqeeyeen, 2010kii bay idiin shaqeeyeen.
War shaabad baa iyagii baa hadlaya, annagu hadli mayno.
Marka maanta 20 maanta 20 eega
War iyagaa hadlaya, aynu ismaqalno, aynu isfahanno. Horta maaha Araweer baa idinla hadlaya, Kulmiye maaha, iyagii baa hadlaya oo heshiisyadii aad la gasheen sheegaya. Maxaa nimanka heshiisyada uga baxday?
Waraale waad soo dhex waad soo dhex martay.
Munaafiqiin baad.
Heego waa jin moogta, xididada geedkoo kale weeyaan. Tiiftaafyada meelshay aroorayaashu u doonanayaan biyaha way yaqaanaan. War meeshaad dhex gelaysaan iyo halkaad ka shaambadayn karaysaan ba waad shaambadayn karaysaan reer Wadani, laakiin waxaa idiin sheegayaa daadkan ma hor joogsan kartaan. Wax kastood maanta tiraahdaan idiinma soconayso, shaabad shaqaynaysaa ma jirto. Naftu qirric bay leedahay, halkii ugu dambeysay bay maraysaa. Toobada idinka xidhan, wax walba idinka xidhan, xil wareejin keliya idiin bannaan haddaad diyaartiin weeyaan.
Daadka iyo waxa weeye iyo waxa weeye iyo duufanadaad wadataa haynoo dambeeyeen. Waxaan su-aashaan ku weydiiyey aad u faham heshiiska aad ahaydeen buurta aad ku korteen.
Si wanaagsan baan u fahmayo. Waxa weeyaan heshiis baad reer la soo gasheen oo ahaa gobol baad ku wareejinayseen oo maamulkaa waad ogoleydeen oo eg waa waxaan idiin shaqaynayn. War anaga Somaliland waa noo Somaliland, Ceelaayo to Laas Qoray, Ceelaayo to Lowyacaddo, maxaan ku dhaha, Borame to Ceerigaabo, intuba waa wada reer Somaliland. Dalkana annagaa midaynayna, dadkiisana annagaa midaynayna, walaalsiinayna, muxibiya kalgacal iyo wanaag dhexdooda dhigayna, wax wada qabsigoodii iyo midnimadoodii annagaa ka shaqaynayna. Waa ku fashilanteen hogaamintan iyo taladan dalka, idiina shaqayn maysa, burush xaar lahood la wareegaan.
Mar kale aan dhinac kale su-aasha ka eego. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, wuxuu inoo sheegay garaadkii wuxuu inoo sheegay in aad heshiisku ahaa maadaama degme beesha xusbiga Cabdiraxmaan ka soo jeeda ay degme ku leeyihiin, degmadaasi in Awdal Khaatumo State ay xukunto, sidoo kalena Ceerigaabo guryaha ay ku leeyihiin Khaatumo State la hoosgeeyo, ciidamada sidii ay guddida xusbigu ay ugu qaylinay lahayn Caynabaha la keeno, in la keeno meesha la yidhahdo waxa weye Ceel Afweyn, idinkuna aad buurtiina saarnaataan, doorashada haddaad weydaan hub iyo saanad nidaamka iyo dowladda aad qayb ka noqotaa dhabar idiin ahaato.
Bal dhinaca doonto u dhig.
Ballanti waa ka baxdeen oo kaarhkii Isaaqa iyo waxaad xoqateen iyo kii Habar Jecla weydiiyey. Maxaa ballanta ragga uga baxdeen?
Warniyo, horta nin waxaa la yidhi nin meel u cad tahay meeli ka madow.
Qorshaha maxaa iska bedelay?
Annaga hogaanka dalkan Somaliland baa noo cad. Waxaanaad akhriyayso oo dhan waxna maraya maaha. Waa wixii waanu kasoo gudubnaa caqabadihii aad nagu hor joogsan karaysay ama nagaga celin karaysay. Waa anigii ku yidhi aqalka 10 jeer baan soo marnaa. Saacadan aan kula hadlayaan taaganahay oo maaragtay komishinkii doorashooyinka qaranka oon askarigaa ku dhintay ama maanta shilka ku dhintay uga tacsiyadaynaya dadweynaha reer Somaliland iyo ciidamada booliska Somalilandba. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo iyo dhaawacoodana Allah u boogadhayo. Waxaan ku yidhi waan annagu waxaanu sii socod iyo soo socod gabal dhacay iyo waa beriyey 58 habeen, 55 habeen in halkaanu sii marayna. Xitaa waxaan xisaabinay 1426 saacadood halkaanu soconnaa, ma ogid. Marka annaga caqabadaad nagu hor joojin karaysa, hebel baad heshiis la gasheen, hebel baa maamula. War Somaliland waa noo Somaliland. Ascanood iyo waxaanad ka hadlaysana annagaa soo celinayna, Somaliland nimadoodii ku soo celinayna, dadkii reer Somaliland Somaliland nimadoodii ka dhigayna. Wax Somaliland la wada leeyahay annagaana loogu yimaadaa. Marka hana qayqaybin annaga.
Idinkoo markaa huwantaa
Annagu reer Somaliland baan maxaan ku Somaliland diris, annagoo Somaliland diris oon heega nagu jirin.
Heega Somalilander miyaanay ahayn?
Halkay ku tahay? Waaba inta dhiigga dadka cabtay oo gofanahan dadka ku dul noolaaday.
Gofanaha laftiisu miyaanu macirku ka yimid? Mahuutiyo Tutsiba miyaanu Somalilander ahayn?
War gofanaha waa laga daweeyaa xoolaha, soo ma ogid? Markuu dhirguu dhiigga ka dhirgana uu qarxaa dhuf.
Waayahay, dhufti iyo dhacdo wedankeeda ku dhacaysaa baan filayaa. Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiinayaa nimankii Harti waxay yidhahdeen ballantii.
Wala isma og Wala isma oga baa la yidhi. Eg, isma og, aqalkii bay aslaysaa, ismana oga.
Waaye, nimankii Harti waxay taagan yihiin maadaama qolooyinkii ay ballantii ka baxeen, xoog baanu kula wareegaynaa gobolkii Sanaag, maadaama iyagu buurii ka soo degeen. Ma ciidanka qarankii aad lahaydeen ha la keeno Caynaba, soo maaha in Og la keeno oo idinku difaacataan marka xusbiga iyo beesha?
War annaga talada dalka markana loo gacan geliyo, bal cidda naga qaadaysa iyo cidda la wareegaysa aad aragtaane, idinka weeye waxaan cararaya ee fayflayaasha ahiya dhiirida gelaya, saad u yaacayseen dhiirida gelayahay. Bal idinku dhinac isugu lugo duwadoo doorashadii dalka waa loo dareeraya. Ha carqaladaynina, ha ka hor imanina, ha argagixina, saska iska saara, isdejiya. Weligeed bay dhici jirtay xil wareejin iyo xil lala kala wareegayo qarankan. Madaxweynihii shanaad baa tihiin, annagu kii lixaad baanu isu diyaarinay oo aydaana marsiinayn wax kale. Marka sabab aad turunturo noo hor dhigto ama aad taaka noo hor dhigtaa meeshan ma taale.
Cabdirasaaq Khaliif,
Aayaroo dhalatay dalka iyo dadkaba doorashada u jihays may u jihaysnow.
Cabdirasaaq Khaliif maxaad ka aaminsantahay adigu?
Abise Khaliifte waa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, ma meel buu tegey?
Maxaad ka aaminsantahay marka adigu?
Dee dafiri, ma dembiilaad ka dhigi, ma madfacaad ku qaadeed 8 bilood la dhacaysay isagii ciyaalkiisu ka daada ku hayey, ka daada ku hayey, ka daada ku hayey baa diidi. Ma taariikh dib loo eg baashan ha isku soo fadhfadhin, yaanaan ku daba qaadin oonaan heeg ku geynin. Aayaroo dhalatay waxaan legasiga keliyanu kuu haynaa waa inaad dalka doorasho u qabatay, si nabadana ay u dhacday, isa saarna ay ahayd ood magac ku leedahay, xil wareejin wanaagsanna aad ku darsatood ku sharfanaatood aayar dadka ku dhex marto oo nin ninkiisi maqan yaad hormarmarto weliba.
Garaad Jaamac maxaad ka aaminsantihiin iyo gruubkiisii gala dagaalka?
Garaad Jaamacad reer Somaliland maxaad kaga sheekayna kale? Ummaddan waar Somaliland, Dhulbaanta Somaliland ka saari maysid.
Waayo, nidaamka Khaatumo ma dowlad baad u aqoonsan tahay mise inay yihiin, inay reer Somaliland yihiin?
Waa niman reer Somaliland ah, waa Somaliland daris weeyaan, iyagaaba kuleba.
Iyagu waxay yidhahdeen Khaatumaanu nahay.
Maadaa ka saare? Dee adaa ka saaraya. Waa markaad faquuqaysa adigu doonayso inaad qoqob, divide and rule, dadka inaad qaybna xukunto, qaybna haysato, qaybna ku dirto, qaybna cadowga gudaha ka dhigto, qaybna cadowga dibadda ka dhigto. Annagu waxaan leenahay war waa wax la wada leeyahay. Ka Boorama u dhashay, ka Seylac u dhashay, ka Laascaanood u dhashay, ka Ceerigaabo u dhashay, ka Laasqore u dhashay, ka Hargeysa u dhashay, way wada leeyihiin bahashan.
Waay, Khaatumo adigu ma maamul baad u taqaan mise gobolka bariga gobolka Sool?
War bariga eeg, adigu anigu waxaan u aqaan ana ii taalaa. Ani markaan fuulo xilkaa uun wax iga weydii. Maanta waxba iga weydiin.
May had
Maanta waxaad adigu u taqaan baad u taqaanaa, adaa u yaqaana waxaad doonayso. Oo cadow dibadeed iyo cadow gudeed nagu kala sheegaya.
maya,
Iyagana cadowgii dibaddaad u taqaanaa, annagana cadowga gudahaad noo taqaanaa. Laakiin anagu magacyadaa waanu dhignay, Somaliland la wada leeyaanu naqaanaa.
Su'aashayda haddaad fahantay isku day. Cadow gude iyo cadow dibad iyo mid cir iyo mid dhul midna kumaan weydiin. Xusbiga Waddani Khaatumo ma wuxuu aaminsan yahay dowlad jirta oo maamul goboleed Soomaaliya say sheeganayaan, mise waxaad u aaminsan tihiin Laascaanood inay tahay ay haystaan jabhad iyo dad waxa weeye deegaankaa waxa weeye fidnoobay oo deegaankaa dabgeliyey oo magac qaldan la baxay oo qarankii Somaliland kala goynaya? Maxaad aaminsan tihiin adigu?
Maya, uma aaminsanin. Dad reer Somaliland anu aaminsano, xaqooda u diriray oo xaqoodii soo dhacsaday oo halkaa la taagan oo wixii wax la yeelanaya la yeelanaya oo reer Somaliland iyo Somaliland dirnimadu kaaga weynta adiga.
Khaatumo ma sharci baa mise waa sharci darro?
Adigu eeg sidaad adu u dhigato markaad doonayso mooyaane, annagu markaanu nimaado maanu jawaabteeda bixinaynaa.
Haddeer maxaad ka aaminsan tihiin qorshaha xusbiga? Haddeer maxaad u aqoonsantihiin? Ma sharci mise sharci darro?
Hadda maamulba ma hayaan. Aniga baabad eryanaysa aad cadowga gudaha igu sheegaysaa. Maxaan ka aaminsanahay horta? Ani maanta anigu hogaanka markaasaan kuu sheegay waxaan u aaminsanahay. Anigu waan keeniyo niman reer Somaliland aan ka dhigiyo, dadaan wax wada leenahoonu, saami qaybsi leenahoonu, qalin qaybsi leenahoonu, cadaalad qaybsi leenahoonu, naf qaybsi leenahay baan ka dhigaya anugu.
Haddeer maxay yihiin ood adigu ka aaminsantay?
Haddeer waa waxa adigu aad ka dhigatay, adaa ka dhigtay, anu kama dhiganay.
Anigu kuma weydiinayo inta kale ee xusbigaad haysaan ee siyaasadda localkaa isku haysaan. Qarannimada markaynu ka hadlayno maxaad ka aaminsantahay? Ma maamul jira oo sharciya oo mujaahidiina oo deegaankooda xoog ku goostay maxaad ka aaminsantahay?
Qarannimada eg, aniga midh baan kuu sheegay: xisbiga Wadani qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xisbi looga baqayo maaha, dadkiisuna dad looga baqayo maaha. Waa dadkii keensaday ee sameeyey, iyadoo la wada leeyahay sameeyen, iyadoon la kala lahayn ka dhaqaaqay. Marka anagu Somaliland la wada leeyahay hormood baanu nahay. Qaranka Somaliland xuduudiisa, ciidamadiisa, sharaftiisa, calankiisa, ciidiisa, diintiisa, intaba waa kaala mid baanu nahay.
Diintiisa iyo calankiisa iyo ciiddiisa midna kumaan weydiin. Ururka jabhadda Khaatumo, xusbigaaga iyo adigaagan Waddani ahi waxaad ka aaminsantahay shubto qaranka.
Aniga afka ii gelin maysid. Anu markaan hogaanka imaado waxaan ka dhigayo anaa ka dhiganaya. Adigu hogaanka kolkaad joogto adigaa ka dhigay wixii aad ka dhigtay. Anu kolkaan imaadana waxaan ka dhigaya anaa ka dhigaya.
Haddeer maxaad kasi haddeer maxaad ka aaminsantahay? Mowqifkiinu haddeer muxuu yahay? Maxaad ka aaminsantahay?
Mowqifkayga hadda waa reer Somaliland baanu aaminsanay, waa dad Somaliland daraho xaqooda u diriray.
Marka Khaatumo inay jirto ma aqoonsanid?
War Iyo waxaan adigu adaa magacyada la baxaya. Annagu waxaan ku yidhi reer Somaliland nin kastoo xuquuqdiisa u dirira, annaga waa nin reer Somaliland. Nin xayndaabka ka baxay ma jiro, nin waliba waa nin reer Somaliland, waqooyina waa waqooyi.
Ciidamada Somaliland markii aa lahaydeen ha ka soo baxeen Sool ood leedahay haddeer waa Somaliland, maxaad uga jeedeen xusbigiinna iyo guddidiinnu?
Halkaas haddana kuu soo gashay. Annaga waxa weeyaan annagu annaga idin idhi eeg weerarkaad qaaday iyo maxastiyo maatidaad madfac la dhacaysay, annagu kuma jirnay, halkaasaanu istaagnaanu ka nidhi. Guda baanu ku leenahayna ma jirto, bannaankaasaanu ka istaag.
Waayo maxaa ciidanku inay dhulko ciidanku inay
Haddeerna waxaan ku leenahay eeg, haddeerna waxaan ku leenahay ciidamada qaranka Somaliland waa ciidamo dalkan uu leeyahay, waa hantidii qarankan ee 33da sano la dhisayey ee cashuurtayadii ku jirto. Nagama xigtid qorigiisa, nagama xigtid naftiisa, nagama xigtid maalkiisa, nagama xigtid sharaftiisana nagama xigtid.
sharaf iyo karaamo midna kumaa weydiin. Xusbigaaga iyo guddidaadu waxay dhahay ciidanka qaranka Somaliland dhulkii Somaliland waa inay dib uga soo baxaan. Maxaad uga jeedeen beriga?
Dee soodigaa ka soo baxayba, soodigaa ka soo baxay oog yimiba, macid baa ku keentay? Soo xoog kuma keenin iyo eryad lagu eryanaya iyo fayflanimadaadi.
Orod kumaan weydiino, maraton ma qabanayno. Maxaad uga jeedeen ba ajidahaad kala haydeen iyo ujeeddadu maxay ahayd? Hayla meeraysan.
Ajanduur nabad buu ahaa walaal. Dhiigga dadka reer Somaliland la kala badbaadiyin baanu doonaynay. Maxaabiistaa kaa xidhan baanu diidaynay, kumaankunkaa aad weyday baanu waraabahu cunay baanu diidaynay, dhiiggaa daatay ee islaamkaanu diidaynay, walaaltinimadaa dadka walaalaha ah iyo riiqdaa kala gaadhay baanu diidaynay. Iminkana dawadeedii annaga ah.
Dawada waynu u dambayn doonaa. Waaye haddeer isla Khaatumo oo aad lahaydeen dhulka ha looga soo baxo oo aad sharciyanayseen jabhad doonayseen inay maamul xooga ku samayso Somaliland gudaheeda baad sabood garaynayseen. Haddeer waxay taagan yihiin in ay gobolka Sanaag kala qaybin doonaan. Ciidamadii Somaliland way joogaan. Miyaanay guddidii iyo xusbiga hadlayn si sida aad sheegayso looga badbaado balaayooyinka aad akhriyaysaan inay ka soo baxaan gobolka Sanaag?
Guddidii iyo xisbigii iyo dadkii deegaankuba way hadleen, nabad bay ku baaqeen. Cerigaabana waa nabad. Balaayaan adiga ahaynoo fidno oo qori la wareegaysa oo galbeed ka imanaysa waxaan ahayn me reerkaa ma hayaan, lana soo dhexgeli maysido. Waanu kugu faahno, ciddii ku daadinaysaa ma jirto. Walaa arti baan daadinayn, walaa inagaan daadinayn oo Somalilantan kalaa daadinayn, walaa dadka deegaanka Cerigaaba baan daadinaynin. Waa lagu fahmay, waa lagu fahmay already. Filimkaas wuxuu noqday aybaa cunay ka dhaqaaq.
Waaye haddii iyagu ay yidhaahdaan Khaatumaanu nahay oo maamul baanu nahay, deegaankaygina waa ku darsanaynaa, ciidamada Somaliland inay ku dagaalamaan ma saxba mise sida aad sheegaysaan qorshiinu ahaa waa inay ka soo baxaan oo ay deegaanka Isaaq yimaadaan oo Og yimaadaan oo calanka Somaliland sida Caynaba iyo Og uga taagan yihiin?
Eeg walaal, waan kuu soo koobay. Waxaan ku anigu hoggaanka markaan imaado waxay odhanayaan aniga ha igu yidhaahdaan, laakiin adiga waxay kugu odhanayaan dee anigu ka jawaabi maayo. Adigu ka jawaab intaad joogtay 58 cishaa ku hadhay. Laakiin anu markaan imaado waxaan ugu talinayay sida waxay odhanayaan iyo waxaan kugu odhanaya qorshaheeda annagaa la dee nafteeday ku jirtaa, sirteedana kuu sheegi mayno, banaanka kuusoo dhigi mayno.
Shalay markii aad lahaydeen ciidanku aad soo baxeen oo garaadada janis ha la siiyo oo waxa weye calankooda ha ka taagteen, muxuu kunbaad hayseen? Shaqada ayaa idiin dirsaday marka hore haddaad sugayso taasoo haddeer ka gabanay.
Nabadun baanu ka talinaynay, aslaxtu bayna annaas, nabad baanu ka talinaynay. Nabadiina waa adigii garan waaye ku fashilmay taladaa dee kuu
Isla nabadda hadday xabaddu haddeer afka ka baxdo oo hartigu ku dagaalamaan deegaankoodii, soo nabaddii ka talin maysaan oo ciidanka in la keeno Ceelafweyn soo sax maaha oo tiinaba laydin raaco?
maya. Annagu kolkaanu hoggaanka nimaad waxaanu ka talinayna iyo waxaanu ku talinayna annagay noo taallaa. Qorshaha annaga noo yaalana adiga hala tashan mayno, waxna kaa weydiin mayno.
Markaynu ka tagno isku soo celinta hadalka, ajandihii qorshihii aad ku socoteen haddeer ma waxbaa iska bedelay? Si aad dhiigga u badbaadinayseen reer Laascaanood, si aad ku doodaysaan, miyaanay Ceerigaabna dhiiggooda inaad badbaadisaan oo ummadda kala gaadhaan hayn oo ciidamada lasoo raro Ceelafweyn la keeno oo aad waddadii hore aad ku taagnaataan?
In adeero waxa weeyaan annaga hoggaankii iyo guushii baa noo muuqda, isbedelkana taasaa keenaysa. Annagu mar walba waxaanu diidaynaa wiil reer Somaliland inuu dhiigoodu isku daato oo laba reer Somaliland isdilaan. Annagu reer Somaliland baanu kala badbaadinaynaa. Dhiig Somaliland darahoo daataana wuxuu nagu yahay dhibic annaga naga daadanayo, dhiigayga daadanaya.
Waaye sida aad dhiigga u badbaadinaysaan, ambalaaska u tihiin ee aad wadaadada u tihiin ee ummadda islaamka u kala qabanaysaan, hadday Ceerigaabo ka qaraxdo sow sidii nii odhan maysaan nabad baanu ku baaqaynaa, ciidamadu waa inay soo baxaan?
Dee kamaba qarxaysaba, waaba lagu fahmaan kuri ama nin la fahmay muxuu qarxi?
In case of war waaba eeg in case of
Waa kuwa gacmaha is haysta wax wada cunaya, afartii beeloodba waa kuwa isku tallaabay Cerigaaba wada shidane, suuqii shidan yahay ee magaaladii shidan tahay, wax wada cunayaane, Harti iyo Isaaqis dhale ay yihiine, meel ku wada nool yihiin, awoowayaashoodii iyo abtirsiintoodii wada wataan.
Shalayba way shidnayd oo masaajidada la tegey, malcamada la dhiganayay, idinkaa la dul taagnaa oo lahaa ka soo baxa. Haddii masaajidka iyo laydhkaaba waa la waayay, hadday xabada qaraxdo, halkiina iyo mowqifkiina ma ku adkaysanaysaan soo ciidanka in dib loo soo raro dhiigga islaamka badbaadisaan ma?
Anagu waxaan kuu sheegay markaan talada imaado waxaan yeelayaana ii taallaa.
Adoon taladaba iman baad shalay talinaysa, soo inaad taladii aad haddeerna ku taagnaato ciidamada dib loo soo rarama.
Maya, maya, maaha, maaha, maaha.
Maxay ku kala duwan yihiin Ceerigaabay Laascaanood?
Ma waxay ku kala duwan yihiin aragtidayda hogaamineed. Anigu markaan hogaanka fuulo sidaan u talinayo, iyaguna raalli bay ku noqon, anna raalli baan ku noqoni.
Su-aasha malaha maad fahmin. Dhiigga islaamka baa ugu qiimo badan baad.
Aad baan aad baan u fahmeeyey, halkaad iga soo gelaysaan diidaya, waan iska kaa gufaynaya.
Waay, gufaynta iyo adkayntu hay noo dambayso. Realistic waa inaad noqoto. Maxay ku kala duwan yihiin dhiiggii shalay aad kala badbaadinaysay iyo kala badbaadinaya? Any time ba wax walba qarxi karaan. Halkii iyo mowqifkiinnii ragga meel baa lagu yimaadaa, ragna qowl baa xidha, dumarna meher. Soo guddidiinni iyo xisbigiinni soo ordi maysaan oo odhan maysaan ciidamadu waa inay og yimaadaan si dadka loo kala badbaadiyo. Ajandihii iyo siyaasaddiinni ku dhaqmi maysaan oo go'aanadiinnu halkii la taagnaan maysaan baraha bulshada oo buuqiinni abuuri maysaan oo shuyuukhdii noqon maysaan si ummadda islaamkaa loo kala badbaadiyo.
Dee hadda haddeer baa anagu baa Ceerigaaba kala badbaadinay. Idinku dabkaad shidayseen laysu qaatay oo hartine soo diyaargaroobay, anagu hartine diyaargaroobay, kuwiinuna diyaargaroobeen, annagunbaa kala badbaadinay oo guddideedu tagtay oo nabad ku baaqday oo beertii nabadda la isugu yimid oo lagu wada noolaaday walaalnimo. Marka in layska kaa fahmaa waa waxa ugu muhiimsan weeyaan, inaan dhiig daadanno waa waxa ugu qaalisan.
Haddiiba ay dhacdo xalaadu maxaad u aragta?
Maba dhacaysaba, waxaanay uma dhacaynba dee mar haddaan ku fahmay yaa ridaya.
Waxaan adduunyada dhici karin.
Adaa shaydaan noqon iyo dhiiggaad dhex raaci.
Maya, adduunyada waxaan dhicin ma jiro. Adigaagaasaa intaad waxa weeye adoo cagahaaga iyo jirkaaga iyo waxa weye awooddaadiiba qaba baad ka degi kartaa gurigaaga, albaabkaasaad ku fikirtaa anytime. Haddiiba ay dhacdo, maxaa ma qorshiinu muxuu yahay? Ma go'aankii horaa ku taagnaanaysaan mise qorshe kala haysaan? Qaabkeed u gelaysaa marka?
Dee qorshahaygu waaba sii diyaariyo, nabaddaa maanta ka jirto baan sii xoojinaya, taasun baana jiraysa, waxba dhici maayaan. Shakiga adu iska saar iyo hadday dhacdadanba iska saar.
Haddii nabad la waa, haddii nabad, halow, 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 aynu ismaqalno si fiican ifaan. Haddii hartigu go'aankii ay ku dagaalamaan ku dagaalamaan aad shalay garabka siinaysay oo deegaankooda ku dagaalamaan, ma luuqadii aad kula hadlaysaa hartigaad kula hadlaysaa mise kaarkii Isaaq iyo Somaliland baad xoqanaysaa? Waxaad leedahay waa in Ceerigaabo la difaaco, mise waxaad odhanaysaa ciidamadu waa inay ka soo baxaan harti dhulkooda laga soo baxo? Simple, si fiican haddaad u fahamtay su-aasha.
Maya, mar maya, si eg harti waxa weeyaan intaad adu hoggaanka joogtay kula gorgortamayaan, annagana lama gorgortamayaane, waxbaanu wada leenahaan ku idhaahdo.
Markaad imanaysaa, war markaad timaadda ha inoo dambayso.
Reer Somalilander bay yihiin. Markaad adigu joogto, haddaad adigu joogtood ku qaadaysa dagaal, dee waa sideeda ood weerarkaa gelayso, cidba kaama hortaagna.
Eeg, aynu isfahanno. Haddiiba xukuumadduba qaado oo ciidamada magaalada lasoo duldhigay ay dowladdu ka fogeynayso, go'aankeed qaadanaysaa?
Wallahi dee taas idinka idiin taalaaya, annaga xisbigayaga iyo guddidayada toona uma taalo.
Go'aanka xukuumadda kumaa weydiin.
Hogaanka markaanu nimaadno wixii aanu ku talinayno baanu annagu dadweynaha ku qancinaynaa. Barnaamijkaygaanay ku qoranto buuggan, buuggii cagaarabaan kuu soo saaray, waxaan Ceerigaaba nooga qorshaysan.
Anu buuggaagii xisbigaa kumaa weydiin. Reer baa tahay oo qabiil baa tahay oo Garxajis baa tahay. Harti dhulkooda ha laga soo baxa baad shalay tiri. Maantana haddii ay hartigu yidhaahdaan, ilaa aduu wakiil hartiga kama tiiday, oo yidhahdaan deegaankayga ha nalooga baxo, soo go'aankii iyo wejigii aad isku hayseen iyo go'aankiisaa kugu bartay halkaagii taagnaan mise xusbiyada doorashadu ha inoo dambeeyeen? Waxbaa iska kii bedelay?
Maya, eeg, waxa weeyaan harti markaad leedahay reer baa tahay oo reer bay ku gorgortamayaan, annagana lama gorgortamayaan. Maamulka hogaanka Somaliland bay la gorgortamayaan oy wax ka haystaan oy wax ka doonayaan.
Somaliland lama gorgortamayaan iyo beeltoonoo Isaaq, iyagu waxay taagan yihiin deegaanka iyaga annagaa leh.
Annaga anagoo Garxajis,
My listen.
anagoo Garxajis waxba namay weydiin. Markaanu hogaanka nimaadna markayna weydiiyaan annagaa u jawaabi. Waxaanu ugu jawaabaynana dadka reer Somalilandna way ku raalli noqon, annaguna waanu ku raalli noqon.
Waayo, xusbigaaga iyo siyaasaddaada waa kuu gaar. Adoo beesha Garxaysa, guddidaadu waxay yidhaahdeen hartiga dhulkooda waa in looga soo baxaa. Maanta hadday hartigu yidhaahdaan dhulkayaga iyo Ceerigaabo waa ina looga baxaa iyo gobolka Sanaag intaanu ku lahayn, ma sax baa mise waa qalad? Maxaad u aragtaa adigu aragtidaada adoo nin Garxaysa?
Dee hanagu yidhaahdaan annaga markaanu hogaanka nimaad hanagu yidhaahdaan, markay nagu yidhaahdaan baanu ka jawaabi.
Adiga kuba odhan maayaane waxay ka shalayna waa yidhaahdeen.
Eeg, adigoo jooga jawaabtan bixin mayno.
Da waxa waa ila muran markaa.
Dee maya, la muran maaha. Adoo joogaad doonaysaa inaad taladaad waxaad waxaan yeelaya aniga i weydiiso.
Garaad Jaamac iyo gud
Anu markaan hogaanka imaado ha igu yidhaahdaan.
war hoggaanku kuu go iyo dhegeyso. Hoggaan buu ku waashay. Shalay hoggaan maad hayn markaad garaadka la socotay eed lahayd dhulkiisa waa in looga soo baxo.
Maan haynina, banaankaasaan iska joogay, iminkana banaankaasaan weli joogaa.
Waay garaad waadigii garaadka la socday lahaa deegaankiisaa looga soo baxo. Garaadku hadduu Ceerigaabo soo dhex istaago dhulkaa anigaa leh, ma waxaa odhanaysaa garaadow qalad baad ku socotay?
Maya, garaadku wuxuu xaq u leeyahay shalayna waan lahaa, maantana waan leeyahay, mar walbana waan leeyahay.
Dee simbeli maxaad markaa maxaad iila meeraysanaysa markaa?
Wixii uu xaq u leeyahay xaq buu leeyahay, laakiin aniga wixii uu igu odhanayo markaan anigu imaado hogaanka ha igu yidhaahdo, markaa jawaabteeda anaa bixinaya.
Taasi haynoo dambayso markaad timaadda, haynoo dambayso.
Dee markaad adigu joogto eed halkaa intaad ka timi qori dable la wareegayso galbeed ka keentay.
May anu simbeli simbeli war ukaad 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 Waa balukaadi galbeed iyo baritoona ka hadli mayne. Simply intaan kaa doonay waa intaasun. Garaadku hadduu Cerigaaba yimaado idhahda gala dagaalkoo deegaankiina qabsada, halkii baan ka taaganaya baata. Garaadku xaq buu leeyahy, simply.
Maya, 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 man, maya, maya, taasi ma jirto. Anaga ha igu idhaahdo markaan hogaanka imaado, markaasaan wada hadlaynaa garaadka.
Aduu garaadku ile ku sugi maayo, shalayna kuma suginoo xilmaad hayn. Adoon xil hayn baa tiri garaadka dhulkiisa waa in looga soo baxa. Maantana hadduu dhulkayga waan qaadanaya, aragtidaadu soo maaha inaad tidhahda garaadku wixiisa xaq buu leeyahy iyo dadkiisa iyo deegaankiisa?
Maya, maya, ma odhanayo. Wixii aanu wada leenahay waanu wada leenahay, wixii aanu kala leenahayna waanu kala leenahay.
Dhulbahanta iyo Isaaq waxba ma kala laha. Hartiya Isaaq waxa weeye waxba ma wada laha. Hartigu waxay dhaheen Isaaq waxba lama
Xageenaanu wada lahayn? Maynaan wada degenayn oo degmay naga wada dhexayn oon Somaliland naga wada dhexayn? Markaad leedahay waxba ma laha, waa waxaad ku faquuqaysa ku riixayso weeyaan ee gudubta keenaysa ee fogeynaysa adigu.
Garaad
Anigu waan soo dhaweynayaa, inay leeyihiin baan tusayaa.
May ii kaadi, soo dhaweyntaadii waxaas waa ku dambayso iyo muxubadii iyo ina harti baana. Aduu haddaad caashaaqsanta caashaaqsanow. Garaadka iyo guddidiisi iyo guddidii Daaro dagaal bay galeen, qori, af, adin, dhaqaale. Waxay yidhahdeen deegaankayga annaga iskale. Adigoo oo harti, adigoo waxa weeye ina hartiya ama reer Sheekh Isxaaq sheeganaya oo nin Garxaysina, waxaa tiri hartigu waxooda waa inay qaataan. Maantana Cerigaabay dul taagan yihiin, isla aragtidii bay qabaan, iyagoo isbay bedbedelin, waddadoodii bay ku socdaan. Mowqifkaagii hore hartigu dhulkooda inay maamulaan, Garxajisow, waxbaa iska kiin bedelay? Si toosaan su-aasha ku weydiinaya, taxun baad kuwaa la taqaanaa.
Bedelaya hogaanka markaan imaad bay isbedelaysayo. Maya, taa xun kuma la naqaana. Anigu markaan hogaanka nimaadna ha nagu yidhaahdaan intaa ay adiga kugu leeyihiin, anaga naguma odhanayaan.
War wixii isbedelaya kuma weydiinay.
Dabkani adigunbuu kugu shidan yahay, bacduna adunbay kugu xidhan tahay, faquuquna adunbuu kugu xidhan yahay.
Anuu iyo eedee kuma odhan iyo ammaantoona. Reer baan ku idhi hartiya oo deegaankooda ku dagaalamayey, garab baad u ahayd af iyo adinba. Deegaankooda ciidanka qaranka waa in lasoo raraad lahayd, halkaasaa taagnay. Hartigu weli qorigii bay sitaan, deegaankoodii bay ku socdaan. Sidii miyaad u garab taagnaanaysaa, mise sida ninka hartigii noo sheegay waad ka baxaysaa waxaad leedahay maya, waxa weeye harti wax la leenahay?
Maya, maya. Harti wixii ay leeyihiin ee reer Somalilandernimadaa way la leeyihiin. Halkan oo keliyana kuma koobne, tan aan joognay leeyihiin, Hargeysay kula leeyihiin, Somaliland ku yihiinay, Somaliland deris ku yihiin.
Waryaa, may maqli?
Si wanaagsan.
Malaha dee miyaa la kala shakiyey? Adiga garaadka miyaa kala shakideen iyo xisbiga iyo
Maya, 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 annaga dhexdeeda geli kari maysid, reer bari dhexdooda geli kari maysid oo kuma qaado.
Waa kala shakideen baa filaya.
Maya, maya, taasi ma jirto.
Sidaad ugu soo indhacadday eed shalay lahayd hartiga waa dhulkooda looga soo baxaa, markay adiga waxa weeye
War waa niman walaalahayaa, waa niman reer Somalilandna, waa niman aanu wax wada leenahay, waa niman aanu hal meel wada nahay, waa niman deegaan dal iyo dadban iyo dhiigba naga wada dhexeeyo, dhibic dambana naga dhex daadan maayo.
De maxay idin isku dilaysaa? Mayse in deegaankooda looga soo baxo saad hore u tirahdeen ma maxaa la isku diliba? Soo go'aankiinima.
War halkaas halkaa kuma jirto, meel kale aad ka raadini. Xaggaa ula kac bahalka iyo meeshaad ka keentay.
Xagee laga keena buurta?
Xaggaa iyo meeshaad ka keentay qoriga dabkale ula kac. Halkan mashaariic horumarin, wax wada qabsi, wax wada lahaansho, isu tanaasul, jaamacad, arday, iskuul, cibaadaysi, masaajid, intaba diyaar baan ulanaya nabad.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Mashruuca waanu baranay, aad iyo aad baad
Waay, aad baad umahadsantay.
umahadsantihiin.
Aad iyo aad buu ninkaa odayga umahadsanyay.
Iyo Siciid Surwe waxaad moodaa inuu ka soo quuseen 2010-kii. Waxaad tiraaheen fudeed waan idinku ogeynay, doqonimadeedu baan ogeyn. Maanta idinka faan baan idinku ogeynay.
Bal inuu waalan yahay uu falan yahay oo aanay geed ay harsadaan, ile geed harsada muxuu yidhi ninkii badda ku qarqoomay, ile geed aad qabsataana waa dan. Bal inay falayn oo waalan yihiin, shalay waxay lahaayeen waa in ciidanka Caynaba la keeno. Maantana waxay diidan yihiin kuwii ay heshiiskaa kula jireen inay ciidanka Somaliland la keeno Ceelaf Weyn. Waa ku dagaalamay. Haddaad dagaalamaysaan iyo haddaydaan dagaalamayn iyo haddaa garaadka leefleefaysaad kabaafka ugu qaadaysaan, heshiiska idinkaa ku wada jiray, iyo haddaa heshiis kale la gelaysaan oo heshiis harti iyo filan caynkaas. Laakiin ninka isagu reer Somaliland ee isagu qaranka yaqaan ee difaacaya Somaliland iyo Somaliland waa Somaliland. Annagu Khaatimo ma aqoonsanin, laakiin kuwii u dagaalamayey ee aqoonsanayey, iyagoo qabiiliya, iyagoo reera, iyagoo xusbiya, waa kuwa haddeer ka cabaadaya wey, waa kuwa ay soo qarxinayaan.
Waa kuwa ay leeyihin heshiisiyay nooga baxeen. Bal haddaba fiirso, anuu Khaatumo ma aqoonsanay. Waxaan u aaminsanahay inay yihiin jabhad nin sharwadii wato, shacabkii qabiil ahaanna uu ku baaba'shay, noloshoodii meesha ka saaray, ee iyagoo nabad ku jooga markii hore madaxa u duubanayey, haddeerna guryahoodii ka dumiyey, dagaalkiina weli socdo. Hadduu Cerigaaba yimaadana isla sharwadihii un weeye, laakiin kuwii shalay lahaa iyagaa saxsan ee koodii siyaasiga isagoo xidhan ee haddee ledmaayo waxa weye ama huwanba calankii ninkaa gala dagaalka ee dameer ku sawirnaa, isagoo huwan Hargeysa gudaheeda ka difaacayay, ee lahaa xilka lagama qaadi karo, ee lacagta u dhiibayey, ee gawaarida la baxsa lahaa, ee lahaa waxa weye shirarka hoose kula jiray, ee ciidankaa lasoo rar lahaa, maanta laftiisa waa inuu isagu halkiisii taagnaadaa. Annagu ismaanaan bedelin. Ceerigaabo xuduudda Isaaq siday shalay walaan Isaaq waa in xuduuddiisa ciidanka la keenaa, xuduudda Isaaq in la keena weeye. Waa iyagaa yidhi maaha inay haddeer kaar Isaaq xoqdaan iyo mid Somaliland. Waa qalad reer Wadanow, qalad weeye. Garxaysow ilmaaday reer, taasi qalad weeye, waa dembi, waa nacasnimo, waa fulinnimo. Shalay waxaad leedahay hartiga deegaankooda ha looga soo baxo, deegaanada ay leeyihiin calankooda ha ka taagteen, raalli baa ka ahaydeen. Maantana inay deegaankoodii ay gobolka Sanaag kulahayn ka taagtaan oo haddeer ka fadhiisataan oo Isaaq gadaal ka noqotaan oo Somalilantiyo ciidankii aad ku gabataan aad shalay dhabarka ka tooganayseen, fulayni baan u arkaa, nacasni baan u arkaa. Dumar meher baa xidha, ragna qowl baa xidha. Inaad halkiini ku taagnaataan bay raganimadu ku wanaagsantay. Haddaad doonaysaan in Ceerigaabo laydinla difaaco, calankaa Khaatumo lagala dagaalamana, waa inaad u diyaargarowdaan inaynu garaadkii isla calankaa diidantihiin barigii Sool ka saarno. Waa inaad u diyaargarowdaan, waad ka istaaqfurlaysataan idibdarradii, akhlaaq darradii, basaasnimadii, ballamihii xaaraanta aad gelayseen si babliga waa inaad ummadda reer Somaliland uga raaligelisaan. Taa waa la waayey, soo maaha? Ninba aabbiye wuxuu dhalay la arki doonee. Garaadku harti buu wataa, huwanoo dhan buu wataa, balaayoo dhan buu wataa, waa kuu imanaya, anaguna kuma soo soconno. Ciidan qaranoo ku difaacayana ma jirto. Waxaa intaase kuu dheer heshiisyadii aad gashay iyo shirqoolladii in si babliga maalintii Ilaahay keenaba ay soo faqayaan, iyo kitaabadii laydinka qoray iyo wixii idin dhex maray. Waa iyagow, annagii maaha. Kuwa hadlaya iyaga weeye, kuwa idin qarxinaya iyaga weeye, kuwa sheegaya wixii aad idin dhex maray iyaga weeyaan. Hadda waa fahamtay maan filaya.
La dhihi jiray samee muxuu ahaa Raawi, Ilaahay kuma sama diideen ninkii loo soo diray gobolka inuu burburiyaana waxaa guddoomiyihii Wadani soo saaray oo ilaa hadda mushaharka qaata. Waan warqadihiisi qolkayga xitaa habeen hore iyo habeen saddexaad kaga hadlayey. Ninka la yidhaha Cabdirisaaq Khaliif oo xisbiga Wadani ka tirsan ayaa waxaa la soo siiyey 5 milyan oo la yidhi halkaa dagaalkaa ka rid. Kow, annana buurtaanu fuulaynaa. Labo, meesha khiyaamadu ka dhacdaan iskaga dhacnay baan kuu sheegaya. Kow, buurtii bay kasoo degeen oo buurta inay kasoo degaan maanaan rabin haddaan Dhulbaanta nahay iyo Garxajis. Waxaan ku heshiinay, walaalayaal, buurtaa kasoo degnina, annana Burcaanu soo gaadhaynaa. Gobolka Sanaagna degmadaad ku leedihiin cidiid kuma haysata Ceel Afweyn. Halkaa baashi markay maraysay degmadan gobolkana booliiska jooga Ceel Afweyn baanu geynaynaa, sida loo geeyo Caynaba ciidanka baanu geynaynaa, halkii naana Khaatumada idinka dhiman ku darsada. Filinka dhan waxaa isku soo afjaray laba system. Labada system aan isku diidna waxaa ka mid ah horta ninkii markuu yimi Jaamac Siyaade ila Khaliif, Cabdirisaaq Khaliif ee guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahaa, waadigii ogaa, nin walba uu ogaayo xilkii xitaa la damcay laga qaado ciddii u codaynaysay iyo guddoomiyaha hadda uu kuu sheegayay wicid wataa Ciro baan kuu daraya oo xilka lagama qaadi karo, isagoo Laascaanood xidhan oo calankii Khaatimo xidhan buu leeyahay xilka lagama qaadi karo. Waa nin guddoomiye ah oo Somalilander ah, hadda waa ninkii qori wataa. Kow, halkaa baashi markay saqlaynaysay waxaa la yidhi marka guddoonka baarlamanka telefoon inta loo diray oo lacag fiican loo diray la yidhi guddoomiyaha baarlamanka waa iska casilidhi.
Xarunta shahaadada intuu soo istaag wuxuu yidhi xilkii guddoomiyenimo Somaliland waa ka tegi, xildhibaannimadii laakiin weli wuu haya, mushaarka ku qataa, Wadani baana loogu dhiibaa. Intaa marka laga yimaado, ninka la yidhaha ina Abiib sidii oo kale Jabuuti waatuu tegey, waatuu Qadar tegey, waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Somaliland, laakiin ka soo baxay baarlamanka, waxaan leeyahay dhinaca
Gobolka Awdal buu ka soo baxay, gobolka Awdal.
Awdal iska daa, wuxuu ka tirsan yahay Ciro iyo Wadani.
Xusbiga Wadani buu dee ka soo baxay, xusbiga Wadani buu wuxuu ka soo baxay gobolka Awdal.
Ha Wadani isagoo ka soo baxay wuxuu dhabcay inuu Awdal aado.
Ha, ka soco, ku soco.
Xukuumaddii way fahantay de sida Cabdisaaq Khaliif inaanu tegin oo kii horaa wax lagu fahmay, waa la qabtay. Weydinkoogayo Jabuutina wuu tegay oo Somaliland sayaan. Markii ugu dambaysana wuxuu joogay meesha la Qatar oo uu kula kulmay madaxweynaha Khaatumo ee ninka la yiraahdo Firdhiye oo isla Qatar jooga oo arrimihii shidaalka u jooga, oo aan halka sawirkiisa kuusoo saari doono iyo waxay ka wada hadleen.
Firdhiye.
Halkaa markay baashaasi saqlaynaysay, Wadani meeshaan isku jirnaan kuu sheegaya. Wadani waxaan isku jirnay iyo dhammaan dhalinyarada baraha bulshada isticmaashay Garxajis uu ka mid yahay ninka la yiraahdo Baabulahi, uu ka mid ku wada hadallo barnaamijkii gobolka Sanaag. Odayaasha Garxajis markay dagaalku socdeen gujidood wata Ceerigaabo agteeda ku shireen, waxay dhaheen ciidanka qaranka ha kala soo baxeen Laascaanood, makhraati baad ka wadatii. Heshiisyadan kale mid ka ahay ninkii nagaga dhintaana waa nin aan beesha Garxajis ka mid ahayn. Halkaa markay saqlaynaysay nimankii buurti waa ka soo degeen, wixii kaloo dhan waan isla fulnay. Buurtii markay ka soo degeen waxaan ku heshiiday, war buurtii doorashaad siisatay soo mahaa, ciidanka gobolka Sanaag degmada Ceel Afweyn keena. Meeshaan isku diidnaan kuu sheegaya, degmada Ceel Afweyn ciidanka keeno, hadla oo sidii shalay aad u hadli jirteen ile ciidanka qaranka shalay waa idinka Laascaanood ka soo baxee, hadla oo waxaad ku tiraahdaa degmada Ceel Afweyn keen, maadaama ay guryo ku leeyihiin degmada gobolka Sanaag. Waad soo qaban kartaa hadda Dhulbaanta kale. Annagu Wadani hal mid baanu ku taageersanay haddaanu beesha Dhulbaantanahay ama beelaha Hartiba ee waqooyi haddaanu nahay, macal Warsangeli nin taageersani ma jiro. Heshiis baanu isku taageersanay. Heshiisku wuxuu ahaa in gobolka Sool iyo gobolka Sanaag uu maamulka Khaatimo wada gaadho. Nimanka walaalaha ayaana waxay u baahan yihiin ee kale ee saanad iyo ciidana iyo coda iyo dhaqaale inaan ku u hiilino nimanka. Waxaan isku murugsanahay marka nin magaaladiisi la yidhi maamulka yuu gaadhin, heshiis lama dhex mari karo. Heshiiska ugu fiicnaa, war kursiga ma rabtaan? Haa, kursiga waxaan ku xidhay gobolka Sanaag in maamulka Khaatimo ka shaqeeyo. Tiina waan isla ogolaanay. Tii baanu marka ay nagaga baxeen haddii beesha Garxajis ama xisbiga Wadani. Marka halkaasaanu nimanka siyaasaddaasaan isku haynaa. Qof Hartiya oo Wadani taageersana wallaahi ma jiro. Haddaad aragtid Mujaahidow, waxa weeye inaan siyaasi baan, TikTokna waa ka baxayaaba qof kastoo Dhulbaanta Warsangeliya soo qabo.
Maya, waan ku aaminaya, waan ku aaminaya adiga, waan ku aaminaya, waan ku aaminaya. Aad baan waar soo yaa ku xiga? Waa bal soo qabso janay ma
Su'aal baan garaadka weydiinaya. Saddexdaa nin ee tartamaya, idinka haddaad tihiin reer Khaatumo, keebaa idin dantu idinku jirtaa? Waa kugu soo celi.
Waxay noogu jirtaa Kulmiye. Wadani waa munaafiq inaadeen.
Oo ka waran Faysal?
Wadani waa Faysal.
Faysal ka waran isaga?
Faysal ka waran.
Faysal cid baa tirsatoode. Faysal anagu haddaanu hartinahay ma annaga inuu sharax yahay in kaleba mana qof hartiba Faysal ma yaqaan. Anagu Faysal waxaan u naqaanaa nin siyaasadda un kala habeeyo wax sabab.
Waar shaashada garaaca hoy, 3000 iyo dheeraad baad shaashada garaaca.
Waan garanay. Kulmiye hogaamiyihiisa waa ishaysteen.
Wey waayahay, jannoy u kaadi, soo galeen ninka sare caad soo galeen ninkaa sare soo gal.
Inaadan waa idin salaamayaa dhammaantiinba iyo inta hoos joogta. Niyo anigu mee su'aal baan weydiin lahaa xilli dambena, mar dambana waa isku soo idiin imiyo maxna goyn arrintii hore ee doonta. Laakiin iminka intaa aan ka fahmay, intaa aan ka fahmay.
Ma doodu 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 doodda anigaa keenay, Cabdimelow haddaan ahay anaa keenay. Markaa waxa aan ku keenay Liibaan khudbadii.
Mee waa fahmay, waa fahmay, inta dambe ku fahmay moogta.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka garaad weydiin lahaa nimankan iminka uu ka hadlayo uri asxaab baanu hayno, siyaasadda waxbaanu ku heshiino, waxaan ku uri annaguna waxbaanu doonayna, iyaguna waxbay doonayeen. Iyagu markaa waxay doonayeen maxay ahayd? Ila kursigan ay ku socdeen ee Somaliland magaalooyinkiiba haddii bixiyaan ama yidhaahdaan idinkuna iska taga, maxaa leedaa, annaguna xagga kalaan qabanaya, ma kursiga fuulaan, maxay xukumi lahaayeen markaa markay yidhahdaan Sool iyo Sanaag idinku?
Awdal iyo Burciyo iyo Hargeysa iyo inta hoos tagta xukumi lahay.
Marka.
Way simply anugu inta fahankayga Ama waxyaabaha kala soo dhex baxay. Ninka garaadka inaanu kan su-aasha weydiin laftiisa inaanu fahmin baa laga yaabaa hadalkiisana iyo xogaha ninkan uu bixinayo. Lakiin anu inta fahankayga, qorshaha qaabka loo dhigay ama loo dhisaangareeyey maaha inaanu Cabdiraxmaan Somaliland madaxweyne ka noqdo. Waana horta taa fahantaan. Guddida iyo Cabdiraxmaan iyo tiimkiisii iyo askartii watay iyo ofredha macaradhe adu qaabkii loo dhisaangareeyey ma ahayn ama rajo badan kuma qabin inuu Somaliland madaxweyne ka noqdo. Meeshan Hartigu iyagu dhiilkooday wateen, qoladanna waxa weye iyaguna dhiilkooday wateen. Waxa weeye ama baq ama baqa ugu joog baanu jira ama darir ugu joog. Qolankana Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu siyaasad ka xeel dheer oo dubaaladdu meel aad iyo aad u fog ay ugu jirto ama meelo daran oo dee aad u fog looga soo shidaalinay ahayd, oo waxay ahayd dhiil Muqdisho ka yimid buuxa. Waxay ahayd Hartiga in la gooyo, Garxaysku ka shaqeeyo. Hortayta waa fahamtay maa filaya. Maaha cadda guda iyo garaadka iyo waxay is yidhaahdeen iyo buurta koro oo annaguna aanu soo soconno ciidamada. Waxaad tirahdaa waa in gobolka Sool laga soo saaray, Caynaba la keenaa, intii wixii ka dambaysa waa in loo sii gogol xaadhaa in state la sameeyo, Khaatimo la yidhahdo. Okay, afarkaas ka yimid garaadada oo dhabarka ku haya daarodism ama helitaanka fiditaanka 4.5-ka in saddex maamul state oo Daaroodku ay helaan, ay Soomaaliya ku yeeshaan. Markaa Isaaqa laga hoos saaro inta la degtaana waa la qiimeeyey calculationkii. Habar Jeclo oo Isaaq ma ogola inay Hartiga wax la yeeshaan. Markaa Garxaysku lafti waa cidda keliya toolka la isticmaali karaayo. Marka iyagu route-ka ay raacayeen markaa waxay ahayd in maxay statekan la hirgeliyo horta kow. Qolada soo doorasho dooni maayaan, waa toolka iyaga la isticmaalayay. Laakiin offerka meesha yaallay muxuu ah ama la kala gedanayay? In maadaama aysan doorashadii rajo ku qabin oo Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo ama beeshoo madaxweyne noqdaan, in iyaga dhinac kale loo raro oo maxay la yidhaahdo intaas waa go'day, doorashadii Garxays waa waayey, Khaatumay ku darsanayaan. Waa fahamtay maan filaya. Ama Garxaysland bay ku dhawaaqayaan. In badan waa ka maqashay maan filaya. Iyagu dhul isku xidhan mahayaan, waa xaafad Hargeysa, xaafad Burco, xaafad Ceerigaaba, waa intaas weeye. Haddaanay sidaa ahayn, deegaanadooda dee maran ee hawdka yaalla inay ku darsadaan magac ahaan, sida Majeertan ku isticmaalo Dhulbahaanta aanu deegaankiisa iyadoo Somaliland joogta aanu joogi jirin, xildhibaanada ay qori jireen nimanka Maxamuud Saleebaan, sidaas si lamida in magaca Isaaq oo intii kale Isaaqa lagu duminayo in la siiyo prime minister. Halka waa fahanti maan filaya. Soomaaliya marka laxanka halka laga garaacaya maaha tadaarood ee Hartigu wakiilka ka yahay, garaadku yahay, ma aha tan Cabdiraxmaan isagoo wakiilka ka yahay iyo sirahan qarxaya. Ajandaha weyn wuxuu ahaa in Isaaq inta kale la undermine gareeyo oo meesha laga saaro, dabeetana Isaaqna toolkaanu isticmaalaynaa waa Garxajis, maadaama ay nala shaqeeyeen oo Somaliland ama gobolladii waqooyi meesha ka saareen. Dabeetana inta kalena hadhow toole intuu meesha fadhiisto yidhaahdo state. Hadda ma aha dhul isku xidhan stateka. Marka yaa soo qoriya hadhow tole markuu xaggaa tago? Ile Somaliland way duntay, waa collapse. Yaa soo qoriya sharciyeynaya? Cabdiraxmaan oo prime minister la siiyey. Marka muxuu odhanaya? Stateka Khaatumo State isagaa seexaya, stateka Garxajis, inta Habar Jecliya Habar Walla waa laysku daraya, waa state. Beesha Samaroon iyo Ciisena waa state. Yaa seexayo qalinka ugu dambeeya yeelanaya? Prime ministerka ummadda Soomaaliyeed, Doctor Cabdiraxmaan Ciro. This is really political gameka la ciyaarayay iyo halka loo socday halkaas ahayd. Haddaba fahamtay maan filaya. Halka loo gurguuranayay ee loo socday halkaas ahayd. Waa sababta uu ninkan arrimahan uga hadlayo. Hawaa haddaa fahmi karaysaan wey. Intaa wala gartay maan filaya. Waa sababtii loo difaacayey ninkii hawshan badda ee handle garaynayay, inaa Khaliif isagoo Hargeysa laga diray falaa xilka lagama qaadi karo siduu sheegaya. Hadeer ilaa hadeer buqaadan waa xildhibaan wey. Waa weyde isla qorshaha laftiisi baa la waday si stateka kaloo diray. Iminka doorashadulka maxay yidhahdaan? Hal cod hadan haddii kalena Somaliland waa lagu kala tegaya, because dhiil kale waxaa kala jira. Ma ku guuraysan karaa oo Cabdiraxmaan ma noqon karaa prime minister Soomaali? Goboladii waqooyi baa soo noqday maya.
Way ku handaraabantahay haddeer. Hartigiina statekoodii hirgeli waayey, waa kuwan iyagii madaxa isla galay oo kan kule kaarhkii Isaaq bay xoqdeen. Waa fahantay maan filaya. Markaa wixiiba waxay noqdeen desperate, waxba way ka shaqayn waayeen. Iyagu ciidamadoodii Axmed Karaash markuu halkaasi ka hadlaya wuxuu lahaa way ka fududay Gooja Cadde, because maanta ina hor jooga kuwii nala shaqaynayay, laakiin Gooja Cadde ayaa joogay kuwii Soomaalinimada ku adkaa ee Soomaalinimadaa joogay, laakiin halka yayna hor joogaa kuwii nala shaqaynayay. Markaa Baraxli waa garanaysaa maan filaya, gobolkii Mudug way ka fududaanaysaa inaynu statekiina dhisan. Markaa Garxaysku halkii laxanka looga garaacayay iyaga ayay markii dambe baashu la fool xumaatay. Marka isla messagekan kusoo celinaya waxa weeye, arrimaha qarankan iyo Cabdiraxmaan la damacsanaa minallaahi baa laga fashiliyo, waa kuwa iyaga laftooda soo qarxinaya. War hooy reer Somaliland, doorashadaas waa afti dadweyne, nin la tumay bay tala joogtaa, tabhayo lagaa tabhaye. Sii shargaraya barnaamijka, intaasaan kusoo koobaya dalka.
Inaad igu filnaato iga furata hawsho arrintaydan fulisan nafaqa kuugu sheegtee. Inaad igu filnaato iga furata hawsho arrintaydan fulisan nafaqa kuugu sheegtee.